Ama bacd, maamulka iyo macallimiinta alqaa'imiina bishu'uuni macaahidi nuur cilmi alcaalamiya ee u taagan ee ka howlgala macaahidda Nuur lcilm litaxfiid alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya iyo Jamciyat Raxma, jamciyaddan labadaas mu'asasa amba labadaas mashruuc amba labadaa goobood ee ishuwan, maamulka iyo macallimiinta maamuusta leh, waalidiinta qiimaha iyo qadarinta leh, marti sharafta xushmadda iyo xurmaynta leh, ardayda ee walaalayaal, goobtu cidna kama qarsoona, waa goobtii hanuuninta, waa goobtii ahaan jirtay beryaha qaarkood goobta hadlaynta ee uu Ilaahay loogu bedelay hanuunintii saxda ahayd. Hanuunintaa lagu magacaabi jiray, laakiin waa la isku hadlayn jiray. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu magaceedii saxda ahayd buu inoo soo celiyeeyo, waxay noqotay goobtii wacyigelinta iyo bulshada iyo arrimaha ummadda ee dhexe looga qaadanayay. Maalintu waa maalin oo Khamiisa, 26-ka bisha Dulqacda Almuxaram, bisha 11aad ee Dulqacda ee xurmada leh ee loo diyaargaloobayo ziyaarati Bayt Illaahi alxaraam, gudashada waajibka xajka loo diyaargaloobayo. Dhammaan walaalihii xujaajta oo anba baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yasara Allahu amrahum wagafara danbahum wa taqabala manaasikahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala safarkooda ha ku nabad yeelo, xajkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo, guryahoodii iyo goobahoodiina iyagoo nabad iyo bad iyo dembi dhaaf iyo naxariis helay Allaha ku soo celiyo. Inteenna kale ayna inoo suurtagelin. Ilaahay waxaynu ka baryayna inaanu Ilaahay nafta aanu inaga qabanin ilaa aynu gudanayno waajibka xajka iyo waajibaadka kaluu Ilaahayna saarayba subxaanahu wa tacaala. Waxay waafaqsan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2015-ka. Insha Allahu tacaala ujeedadeennuna waa inaynu xaflad ku maamusno oo aynu ku ikraamno likhariiji macaahidi Nuur alcilmiya, walaalihii hablo iyo inamaba lahaa, yar iyo weynba lahaa, ee ka qalin jabiyey sannadan iyada ah oo ah qaybtii ugu horraysay. Waa xafladdii aynu ku maamusaynay, xaflatu takriim likhariiji taxfiidi alqur'aani alkariim. Insha Allahu tacaala waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Waxaan iska galaynaa barnaamijkeenna iyada oo aan ogsoonnahay in dad wakti hore hore yimid ay jiraan, dad weli la sugayaana ay jiraan. Adiguba isku keen wakaas, adiguba isku keen, adaan kuu dhiibay. Laakiin yaa mudnaanta leh? Markaynu si saxa aynu u miisaano, yaa mudnaanta leh? Qofka joogaa mudnaanta leh. Ka maqan ee la sugayaayay mudnaanta ma laha. Ha iska maqnaada, halkuu ku maqan yahayna haynooga shaqeeyo, waa Khayre. Laakiin waxa mudnaanta leh dee qofka 8-dii yimid, 7-diiyo barhkii yimid, kaasaa mudnaanta leh. Marka saa daraaddeed waxaan jecelahay inaynu halkan eegnaayo, aynu xaggaa eegeegin baan jecelahay. Waxaynu ku bilaabaynaa khayru maa yustaftax wa khayru maa yukhtam. Kalaam amba hadal lagu bilaabo, hadalka ugu khayr badan Lagu gebagabeeyo ugu khayr badan, guud ahaanba ugu khayr badan, waa kalaamka Ilaahay amba hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaat min alqur'aani alxakiim, ka mida Qur'aanka qiimaha iyo qadarka iyo maamuusta iyo mudnaanta leh, oo uu inagu dul aqriyo walaalkeen Alطaalib Fu'aad Axmed Yuusuf. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. صدق الله العظيم.
Inaga dhigo aayaadkaasi akhyaarta ay ka hadlayeen ee ay ammaanayeen ee ay u bishaaraynayeen, kuwaasoo ah ahlulistiqaama, asxaabi daari lkaraama, dadka toosnaanta leh oo iyagu mudanaya daarta karaamada iyo casuumadda iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga dhigo. Aayadahaasoo ka hadlayay dadka ugu khayrka badan, dadka anfacu nnaasi linnaas, dadka ugu khayrka badan ee ugu anfaca badan, kuwaasoo ah adducaatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, dadka xagga Ilaahay dadka ugu baaqa ee Ilaahay iyo ummadda isjeclaysiiya. Ayaanu ku dheeraanin insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa fadiilatu shaykh alustaad alakh almuxtaram waryaan ku xejisiina sheekha. Dee sheekha waxba uma kala caddo malaha. Dee dadkii arrintani waa sidanoo waa sidanoo waa sidanoo, meeluu ka dhaqaaqaabuu qofku doonayaayo oo uu eeg wax ka yar iftiinsada. Xaajo ninaan ogeyni dee indhuhu ka rida. Ayib, waayo kolley kama agdheera. Ha ku socdo alakh alustaad alfaadil almuxtaram Sheekh Moxamed Bele, ustaad kuliyat alshariicati walqanuun, jamciyat maxaa idhahdaa fi jaamicati Camuud wa muasasaat ukhra. Kolley waxa uu ka hadli doonaa Qur-aanka Kariimka fadligiisa, dadka iyo wixii Ilaahay uga qoro insha Allahu tacaala, xuquuqda iyo waajibaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadka looga baahan yahay ummadda. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Waqtiguna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa martida sharafta leh iyo maamulka Macad Nuur Alcilmi Alcaalamiya, ardayda sharafta leh ee wiilal iyo gabdhaba leh, dadka waxa weeye na soo buuqday ee qurbaha ka yimiday, intaba dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kii Ibraahim sheegayo, marka lagaa yar horeeyo waad meelaad ka indilaaqdo ood ka duusho aad heshaaye, laakiin in la iga horreeyaan jeclaa oo waa laigu horreysiiyey. Sidaa daraaddeed haddaan waxoogaa dhacdhac sameeyo oon sidii la rabay wax u yar wadi waayo oon u miisi waayo, ha la iga raalli ahaado, leanna meelaan ka bilaabo in la iga yar horreeya bay ahayd oo la idhahdo saasuu yahay macadku, saasuu yahay, saasuu yahay. Waxaan kelimadayda ku soo ururin lahaa laba nuqdadood oo keliya, iyadoo in badan cadeedda la fadhiyey, wakti badanna waalidadu iyo ardaydu ay wakti hore yimaadeen. Inta badanna aan idhaahdo xafladaha marka la joogo hadallada hadalhaan ma buuxiye, laba qof ama saddex qof uun ha hadlaanoo ardayda ha loo joogo farxaddooda, ka Qur-aanka akhriyaya, ka jaa'isada la siinayo, ka shahaadada la siinayo, ka nashiidada akhriyaya, waalidada iyo dadka martidu ha u joogaan baan idhaahdaayo hadalhaan ma buuxiye, hadallada ha la koobo ayaan idhaahdaa. Ikhwaani, ubadka aan xafladda u samaynaynaaye ee qalinjabiyey ee Macaahida Nuurulcilmi dufcadii koowaad sida halkaa ciwaanka igu qoran ka qalinjabiyey waa ubad nuuceeya ayay yihiin? Ubadkaasi waa dad nuuceeya? Sharafta ay taagan yihiin waa halkee? Halkaa in yar aan dul istaago, kadibna ha noqdada labaad uga sii tallaabsado. Carruurtu, sidaad la socotaan waalidow, waa murihii wadnaheenna. Sidaad inta badan meelo badan aan ka idhaahdo, maalin maalmaha ka midaba waxaa isku dhacay Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo inankiisii Yaziid baa isku dhacay. Mucaawiya khaliif buu ahaa. Maa sha Allah, maa sha Allah, aad bay ayaan badan yihiin, aad bay sharaf badan yihiin. Maa sha Allah, baaraka Allahu lakum, baaraka Allahu fiikum, وثبتكم الله على الدين والإيمان وجعلكم القادة المستقبل إن شاء الله. Ayaan baad waa ayaan badan tihiin mar haddii sidaa laydiin soo dhawaynayo ee Ilaahay idinku sugo waxaa la idinku soo dhawaynayey ee qalbigiina iyo madaxiina gelaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo inankiisii oo Yaziid bin Mucaawiya ah ayaa maalin maalmaha ka mida, waa waalid iyo aabbe ee way isjiidheen. Kadibna Mucaawiya ayaa waxa uu diray inankiisii yaraa ee Yaziid oo wuxuu yidhi: "Aabba, soco oo ordoo macallinkaagii iigu yeedh," buu yidhi. Mucaawiya Yaziid wuu socday, mucallimkiisii wuxuu keenay Axnaf binu Qays ayaabuu isagoo wada keenay. Mucaawiya oo khaliifat almuslimiina ayaa soo hor fadhiistay Yaziid, waxaa soo hor fadhiistay Yaziid oo inankiisiiya iyo macallinkiisii Axnaf binu Qays. Wuxuu Mucaawiya weydiiyey Axnaf binu Qays oo macallinkii inankiisa ah, waxau yidhi: "Yaa amiira almu'miniin," kolkuu weydiiye uu yidhi, "maada taquulu fi lwalad?" War Axnaf binu Qaysow, maxaad carruurtu waa maxaad odhan lahayd carruurta, buu yidhi. Carruurtu waa dad caynkeeya? Carruurtu meesha ay waalidka ka taagan tahay waa halkee? Wuxuu Axnaf binu Qays ku jawaabay jawaabtan, waa ta aan u jeedo een kelimadayda waalida ula jeedo. Wuxuu ku jawaabay: "Yaa amiira almu'miniin, himaaru quluubina wa cimaadu duhuurina, wanaxnu lahum ardun daliila wa samaa'un daliila, wa bihim nasuulu calaa kulli jaliila." Hadalkaasoo culus yaabuu ugu jawaabay. Haddaad amiir almu'miniin oo carruuri weydiisay.
Carruurtu waxa weeyaan buu yidhi mudhihii qalbigeenna, waa lafdhabartii aan ku tiirsanayn. Waxaan u nahay carruurta haddaan waalid nahay dhul ay ku dul socdaan. Waxaan u nahay waalid haddaan nahay carruurta sama u hadhaynaysa oo ka sarraysa. Wa bihim nasuul, waxaanan carruurta sababtooda ku gaadhnaa calaa kulli jaliila, wax walboo weyn ayaan carruurta sababtooda ku gaadhnaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed buu yidhi Mucaawiyow, waxa weeye Mucaawiyow, hadday wax inaga dalbaan waan siinaynaa, wa in qadabuu, hadday caroodaan, fa ardiihim, waan raali gelinaynaa. Markaan sidaa yeelo kalgacalkoogayna siinayaan carruurtu buu yidhi, waxayna jeclaanayaan dadaalka aan u wadnay jeclaanayaan. Haddii aad yaanaad ku ahaanin oon ku noqonin carruurta culays dusha ka saaran oo kadeeday oo ay jeclaadaan inaad horay uga dhimato. Markaad kadeedo ilmihii eed nafta u keento, eed wax walba waxa weeyaan oo jeclaa u diido, waxay noqonayaan dhagax dusha ka saaran oo kale bay moodayaan. Dabadeedna waxay kahanayaan buu yidhi dhimashadaada, noloshaada, waxaanay jeclaanayaan noloshaada. Inay kuu soo dhowaadaanna way kaa fogaanayaan oo jeclaan maayaan. Hadal noocaasoo dheer buu Axnaf binu Qays u sheegay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Mucaawiya waa khaliifat almuslimiina, intuu sidaa u eegay Axnaf binu Qays ku yidhi: lilaahi anta yaa Axnaf, Axnafow wanaagsanida oo geesinimadaadu cajiibsanaa, ilmahaygu waxa uu iga soo baxay anigoo u cadhaysan, maantana waxaan arkayaa buu yidhi aniga oo ilmahaygii jeclaaday oo aad iyo aadad ii jeclaysiisay buu. Waalidow, qisadaa waxaan uga socdaa ilmaha qur-aanka dhameeyey wiil iyo gabadh leh waa lafdhabarkaadii. Ilmaha qur-aanka dhameeyey wiil iyo gabadh leh waa wixii mustaqbalkaagu ku xidhnaa. Ilmaha qur-aanka dhameeye ee wiil iyo gabadhli waa wixii danahaagii oo dhan dartii aad u seegtay. Ilmahaasi wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam, ilmahaasi wuxuu kaa mudan yahay maamuus. Ka taliya cidduu doono rag iyo dumar buu siiyaa, cidduu doono rag unbuu siiyaa, cidduu doono gabdha unbuu siiyaa, cidduu doono labada midna ma siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa nicma ubadkaasi Ilaahay adduunka ku qurxiyey. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, waa dhaldhalaalkii adduunye oo adduunka Ilaahay ku qurxiya waa maalka iyo awlaadda. Awlaadda noocaa ahi ay noocaa aan ku dareensiiye magaca iyo sharafta intaa la eg lehe, waxa ugu wanaagsan ay kaa rabaani inaad u qadimtahay ayuha alwaalid waa adabulxasan, waa adab wanaagsan. Ilmaha sharafta iyo noocaa le aan ku dareensiiyey wax loo hormariyo oo la siiyo oo waalid ku gacanta ka saaro waxa ugu qiimo badan waa adab wanaagsan. Nabiyullaahi Moxamed waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Tirmidi uu soo saaray: maa naxala waalidun waladan min naxlin afdala min adabin xasan. Waalid ma siiyo walad wax ka wanaagsan adab wanaagsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmahaagaa waxa ugu anfac badan eed u hormarisaay, eed siisa, eed ku barbaarisaay adabul wanaagsan weeye. Xadiis kaloo Ibnu Maajah warinayo ayaa nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akrimuu awlaadakum wa axsinuu adabahum. Ubadkiina, awlaadiina maamuusa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, edebtoodana wanaajiya. Ilmo edebla ayaa meel ka soo baxa, ilmo edeblaa cilmiga sii wata, ilmo edeble wanaagsan baa bulshada ka soo muuqda, ilmo edeble oo wanaagsan baa waxa weeyaan qiime iyo qaayo waalidow kuu keeni karaa. Aladab alxasan waa waxaa halda bulshadu maanta ka cabanaysa, adab la-aanta. Bal riwaayo kaloo Imaamu Lbayhaqi warinayo ayaa nebiga waxaa laga wariyaa inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min xaqi alwaladi cala alwaalid, xaqa uu waladku ku leeyahay waalidka, An yuxsina adabahu, waa inuu adabtiisa wanaajiyo buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa yuxsina ismahu, magaciisana uu wanaajiyo. Ikhwaani, cilmigii iyo qur-aanka xifdigiisii aad baan ugu horaynaa. Cilmigii iyo jaamacaadkii iyo macaahidii aad baan ugu fiicannahay, laakiin meesha inaga dhibanina aada u tabnaayey, waalid kasta oo khayuurina ila tabaayay, waa adab la-aanta ubadkeenna. Ilmo qur-aan xifdisan oo afkiisaa wuxuu doono ka odhanaya, gabadh xijaab iyo qur-aan xifdisan oo afkeedaa waxay doonta ka odhanaysa, meel kastay joogto cidday doonto ku boodaysa, meel kastuu jooga ku dagaalamaya, waalidkiisii waxaan afkaa soo marin karanayn ku odhanaya. Cilmigii waxaa ka horeeya aladab. Waalidadeennii markay waalidka weladka u ducaynayaan waxay odhan jireen: "Aflaxoo edeb ku dar." Sow saas waalid ma ahayn? Aflaxoo edeb ku dar. Bal salafkii saalixii waxay edebta ka soo gaadhsiiyeen heer ay yidhaahdaan edebta xataa marka uu hadisoonayo ilmuhu waa inuu hadisadiisa hoosu dhigo, markuu hamaahsanayo waa inuu hamaasigiisa marada ku duubo, sida uu soo aroorinayo Ibnuljamaaca Alkannaani kitaabkiisa Tadkiratu Saamic waalmutakalim fii aadaabi alcilmi waalmutacalim. Waxaa la gaadhsiiyey kolkuu ardaygii macallinkiisii hor joogo inuuna midigtaasa eegin, bidixdiisaa eegin, xaggiisaa sare eegin, macallinkiisaa uuna ku maqnaado oo saa u eego. Halkaasaa edebtii la soo gaadhsiiyey. Edebtii waaqiciinna waad arkaysaan xaalkeeda. Edebtii waaqiciinna waad arkaysaa say tahay. Waxaan leeyahay ardayow, aflaxoo edeb ku dar. Waxaan leeyahay waalidow, cilmigaa ilmahaaga aad barayso sharaf baad ku heli, edebtiisa aad bartana aakhiradaada iyo adduunyadaadaba waa ku anfici. Bal qur-aanka aad xifdisiisay oo halkaa maanta la fadhiya wiil iyo gabadhba, intaan isaga la sharfin ka hor Ilaahay aduu ku sharfaya subxaanahu wa tacaala. Ama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Man qara'a alqur'aana wacamila bima fiih albasa allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya." Nebigu miyuuna odhan calayhi salaatu wasalaam: "Waalidow, sharafta ilmahaaga qur-aanka xifdiyey intaan la karimin adiga lagu karimayo"? Nebigu muuna odhan calayhi salaatu wasalaam: "Qofka qur-aanka xifdiya waalidkiisii waxa la huwiyaa oo Ilaahay u geliyaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama, waalidkiisii waxaa loo geliyaa taaj ilayskiisu ka nuur badan yahay qoraxdaa samada guudeeda joogta"? Marka inaad qur-aanka xifdidaay, ilmahaaga xifdisiisaay, waxay sharaf ku tahay adiga, waxaa lagu kor yeelayaa adiga, bal sadaqatuljaariya aduu kuu soo ducaynayaa oo kuu soconayaa. Kelimada labaad oo ku gabagabaynayaa waxay tahay macallimiinta weeye. Macallinow, ubadkaasi waa ammaano lagugu aaminay. Macallinow, ubadkaasi waa ammaano waalidka iyo Ilaahayba kula xisaabtamayo. Macallinow, ubadkaasi toosintiisa waa mas-uuliyad ku saaran. Macallinow, ubadkaasi adabtiisa waa wax adi ku saaran. Laakiin macallinku waxaasoo dhan haddaanan waalidku lahaynin, halkii la rabay ma gaadhsiin karo. Hadalka wanaagsan macallinku barashadiisa oo waladku isagu ka bartaa, khadka fiican waladku macallinka isagu ka bartaa, ixtiraamka iyo maamuusta ardaygu macallinku ka bartaa, cilmiga jeclaysiinta iyo horu soo socodka ardaygu macallinku ka bartaa. Macallinow, intaasoo dhan inaad qaaddo ayaa lagaa rabaa. Dhibta naga haysata jaamacaadka aan joogno, iskuulaadka aan joogno, macaahidda aan joogno, arday kitaabka Ilaahay aan marnaba a odhanayn baa la keenayaa oo siduu u shubaya adyaabta soddonkaba korku ka hayaa, laakiin kaalay kolkaad tidhaahda "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" ii qor, ma qornaag iyo sharaf buu leeyahay, laakiin ceebta macallinkaa iskale, macallinkaa iskale, leannoo nin soddonkii qur-aankii xifdisan oo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" qori karila, jaamacaddii adii keentay, iskuulkii adii keentay, macadkii adii keentay, halkii uu ka soo aasaasmayo guriga ayaabaa waxa weeyaan qabyo ah. Mas-uuliyadda macallin oo adaa iskale.
Mas-uuliyadda waan kala leenahay. Waalidow, adiguna mas-uuliyadda barh baad ku leedahay. Ilmahaaga laba jisow higaadiisa iyo akhriskiisa iyo xifdigiisa barto ou berri meel walba ka sii wadi karo ayaa ka fiican isagoo 30kii barto alxamdulilaahi qori kari lah. Leanna mahmaadeenni waxay ahayd alifkaa xumaadaa albaqru ku dhigaa. Waalidsow saas ma ahay? Alifkaa xumaadaa albaqru ku. Ammaanada ubadka aad ka qaadanayso ujrada adaa iskale. Macallinow, waalidow, macallinkaas maamuus iyo karaamu kaaga baahan yahay. Waan dheereeyey, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Soo galeen waayahay waayahay. Waxaa hogaaminaya oo soo socda maamulaha Caadi Alcarabiya. Sida uu magaciisu yahay way qurux badan yihiin, qurux baa yasha ka muuqata. Hablihiina waa kuwan safka dambey ku jireenoo khayru sufuuf, waxayna ku soo galeen cala istixyaa, si xishood lay ku soo galeen oo afkay yar haystaan, maasha Allah. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi. Allah yubaarik fiihim, yanfaca wayarfaca hada alkitaab lana walijamiici alumma almuxamadiya. Aynu ku sii socono insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa tacaala oo dee ummaddani ay tahay ummad isku xidhano, nin waliba uu dowr iyo camal gaara uu leeyahay. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Sheekh Cabdillaahi Muuse Habane. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستغفره ونتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Dhammaan culamaauddiinka, ardayda wujuuhda ifaysa ee Qur-aanka Kariimka dhameeyey, kuwa jidka ku soo jira oo la midka ah, waalidiinta juhdiga badan bixiyey, macallimiinta juhdiga bixiyey ay ugu dhowaanayaan Ilaahay, addoomihiisana wax ku barayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waktiguna waa yar yahay, muxaadarooyin iyo hadal badanna halkan ma anfacayo. Hambalya anfacaysa iyo in loo hambalyeeyo dadkii ka kharrijay Qur-aanka Kariimka. Waxaa ugu sarreeya wax shahaado laga qaato Qur-aanka Kariimka, kalaam Ullahi tacaala. Waxaan leenahay intaa Qur-aanka dhammaysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina ha gasho, kuna camal inaad ku camal fashaana haydiinsa. Kollay oday dibadeed baan ahay, muddo badan baan dibadda ku noolahay, ilaa 40 sano laga gaadho. Laba nuqdaan odhan lahaa, saddex nuqdo oo laba waxa yimi Ustaad Sheekh Maxamed Bile. Akhlaaqda iyo diinka iyo nuqdo kaloo sheegi doono. Labadaa qodob aan sheegay waxaa wax ka sheegay khayr Allah siiye Ustaad Sheekh Maxamed Bile. Sidii uu sheekhu yidhi, akhlaaqda waa waxa ugu sarreeya ee bini aadmigu ku dhaqmo kuna suray. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay rasuulkiisii, xabiibkiisii buu ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin ikhwaani, halkaynu ka joognaa haddaan nahay reer Boorama khuluqa halkan ka taagan?
Akhlaaqda cayadu halay kaga jirtaa? Kolley waa ogtiin baan umalaynaya meesha kaga jirta. Magaalada haddaad dhex marto ama meelaha la isugu yimaado ee da'yartu isugu timaado aad aragto waxyaabaha ka dhacaya, dhegaygu may maqal in badan, aniga may maqal. Akhlaaqadaas laba meelood bay ka dhisan tahay oo guriga iyo madrasaday ka dhisan tahay, labadiina way joogaan maanta. Canaanna ma aha, laakiin adinkuba ogtiin baan u malaynaya. Waxaan odhan lahaa ilmaha khuluqa ha laga dhiso oo ha laysku dheeli tiro, waalidka iyo macallinku ha isku dheeli tiraan. Waa canaantaa raalli ahaada, dee haddaan la iscanaanana ma yimaadaan maaragtay wax kama yimaadaan. Diinka waxaa wax ka taabtay Ustaad Sheekh Maxamed Bile. Waxaan ku raacsanahay horta Qur'aanka waxaa lagu fahmaa diinka Qur'aanka lagu fahma. Annagu muddadaa badan ee niin sheegeen dibad joogga nahay, dee muslimiin baan la noolahay, dad muslimiinaan la degan oo la noolahay. Haddaan Soomaalida nahay, waxaan nahay dadka ugu xufaad badan baan nahay. Ramadaanada waa taraawiixda inta badan Soomaalida tujisa dadka, laakiin xaggeen ka liidanaa oo xaggeen ka maqannahay? Dhinaca diinkaan ka dhimannahay. Waxaan arkay halkan ilaa iyo inta aan ka imid aan idiin sheegayo oo la isugu mid laga yahay arday dhameeyey 15 jis, 16 jis, 17 jis oo mujawad ku akriyaya. Yani waxaad moodaysaa Qur'aanka markuu akriyayo waxaad jeclaysanaysaa inaad dhegaysatood fadhiisato, walaakin laa yacrif arkaanu alwudu walaa arkaanu salaa walaa ashuruud. Ma yaqaano tiirarka waysada ilmaha yar lagu soo barbaariyo laydhaha tarbiyat alislam. Ma yaqaano shuruudda waysada, ma yaqaano shuruudda salaada. Halkaa ayaan saaraa markaa canaanta ayaan saaraa ma macallinka mise waalidka? Haddaan ku khaldana raalli ahaada, laakiin waxaan arkay baan ka hadlaya. Wiil baan weydiyo qur'aanka xaggaad socotaa? Suurat Alcankabuut baa socdaa buuri. Taqriiban waa nisfa alqur'aan, walaakiin ma yaqaano arkaanta wuduuda iyo arkaanta salaada midna ma yaqaano. Canaanta yaa saara, ma waalidka mise macallinka? Inaan idin hambaleeyahay, inaan idin canaanto may ahayn, laakiin waxaan isleeyahay hadday cid waliba ka xishooto nuqdaadka jira ee laga maaragtay, cidina waxba toosin mayso, wax dambe la toosin maayo. Waxa fiican in wax laysku sheegaa fiican. Waan ku farxaynaa, waan hambalyaynaynaa wujuuha munawara, wujuuhdan ifaysa waan hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa waalidiinta juhdiga ku soo bixiyey. Waxaan hambalyaynaynaa macallimiinta u kallahay ee u soo jeeday ee xifdisiya Qur'aan Kariimka. Laakiin waxyaabaha dhimanna in lasoo kabaan rabnaa, lasoo gaadhsiinay. Walaalayaal, halkan oo keliya maahee, waa arrin Soomaali oo dhan ka siman weeye. Waan ku dheeraaday, waktiguna wuu dheer yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Allihii subxaanahu wa tacaala ee na soo waafajiyey buqcaddan muhiimka ah ee mukaramka ah inaan musaaka nimaadno oo aanu aragno wujuuhdan ifaysa, aanu aragno oo aanu aragno waalidkan soo dadaalay oo juhdiga soo bixiyey, oo aanu aragno macallimiintan juhdiga soo bixiyey. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa macallimiinta dadka halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaanu mahadnaqaynaa waalidiinta halkaas soo gaadhsiiyey. Nuqdadayda saddexaad waxay ahayd, walaalayaal, miyaa aragteen bilxadiis wa bilqur'aan meel lagu sheegayo eyga hala dilo? Ma aragteen?
Weligii nas sheegaya ayga in la dila miya aragteen? Wallaahi waxaad moodaa Boorama in nas jiro ayga in la dilo waa lagu janno tegay inuu jiraad moodaa. Wa nasala alciqaab, arrimaha noocaa makhluuqa Ilaah abuurteen ciqaab baa ka ratibaya ka soo degay. Laakiin waxaa ka sii adag oo aan la ahay weli waalid keli oo ilmihiisa ku idhaahdo lama dilo ayga. Ayga fasaad kasta kalaa loo xallin karaa oo dowladda wax ka qaban karto, arrin kalaa lagu xallin karaa. Laakiin in ay la dilo oo dhagax nafta lagaga qaado, laba ay oo isku dhagan in nafta dhagax lagaga qaado, in ilmo kasta min 3 jir ilaa iyo 20 jir aragtidu ka dhaxaysa isagiyo ayga, canaanta waalidkaa saaray hataa. Waayo waalidku ilmihiisa waa inuu ku idhaa ayga lama dile, ha dili. Walaalayaal, nuqdadaasna waa tii saddexaad, waa dardaaran. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin dadkiina khayrka qaba, buqcadda khayrka qaba isugu yimid. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u ducaynaynaa dhallinyarada dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan leenahay Ilaahay qalbigiinna ha gesho. Waxaan leenahay Ilaahayda waafajiyo inaad ku camal fashaan Qur'aanka. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waalidka waxaan leeyahay arrimahaa soo sheegay ku dadaala, Ilaahay khayr haydin siiye. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa hooyada Soomaaliyeedda ah oo Boorama joogta ilaa North America, taana waan mahadnaqayaa. Waxaan canaanta xoogga dusha ka saarayaa aabbihii aaway. Halkan oo keliya maaha, min halka aan joogno ilaa North America, min halka aan joogno ilaa Sacuudi Arabia, aabbaha ma naqaan meel ku maqanya. Ka mid baana kuwa aan sheegi. Allah idin soo hanuuniyaan leenahay iyagana. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Ee aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdillaahi Muuse Habale. Inta ay canaani jirtana jacayl baa jira. Nimaan run kuu sheegina runkuguma ooyo. Waa waxaan isla fahamsannahay dhammaanteen. Insha Allahu tacaala waxaan iminkana aan ku soo dhawaynayaa maamulka Macaahidu Nuur Cilmi Alcaalamiya, Ustaad Jamaal Yuusuf Moxamed, kana tirsan isuduwayaasha amba ragga adigu qaybta wasaaradda awqaafta gobolka. Falyatafadal mashkuuran maajuura. Ayaa kusamsay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام، إلهي سبحانه وتعالى يا mahadle. Mar walbana waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka aadka u qiimaha badan leh uuna siiyey ee ugu horeeya islaamnimadu, amniga iyo nabadgelyada iyo gebi ahaanba nicamka aynaan koobi karaynin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa culimada iyo hooyooyinka iyo ardayda iyo gebi ahaanba cid kastoo inagala soo qayb gashay ayaanu u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aan mahad gaar ahaaneed u jeedinayaa insha Allah sheekheenna Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo runtii qayb libax ka qaatay horumarka macaahidda Nuur Alcilmi Alcaalamiya ee qaybta gudaha iyo dibadda intaba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa runtii Maamo Basra Jirda Shiil oo guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq ah, ahna macalimo ku tarbiyeysa awlaadda yaryar atarbiya islaamiya, dooratayna markaa dadka ugu liita ee la yidhaha dadku ugu liitaan uguma liitaan ee ugu wanaagsan ee jannada lagu tegayo ee Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aytaamtaa inay dhaqaalayso oo ay ilaaliso. Wadatana markaa insha Allahu tacaala kulita tulaab ka mid ah ardaydii ay waxbaraysa aad iyagana markaa insha Allah lagu rajeynayaa Khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Walaalayaal, waxaan raalli ka ahaataan marka hore habsanka yimiday. Maama Basra waxay la ballantay lagu kala qaadaayo ballanta Afrika iyo ballanta kale qurba joogta, oo sheekha laftarkiisa markii ku nidhi ballantii Afrika ayaa ku qoran. Sheekh Deeq baa yidhi waxa weeye waqti hore weeyaan, saa kuli sheekh waa ballantii kale waxoogaa insha Allahu tacaala kulata waqtiyadeediin ba iska socon doontaa. Laakiin dadka aad bay u yimaadeenoo aad bay runtii ugu soo dhaqsadeen si ay u yimaadaan. Barnaamijkeena aanu kusii soconno. Waxaa maanta difcaddii ugu horreysay ee qalin jabinaysa macaahidda Nuurulcilmi Alcaalamiya ee xifdiga Qur'aanka Kariimka oo idinka arkaya. Taa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro waalidkii iyo iyagaba, hana ku anfaco dhammaystirkaasi ay kamilaan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan ilaabi karin oo kale oo iyaguna jooga maamooyin ka mida maamooyinka awlaaddoodii ay macaahidda dhiganayaan, runtii macaahidana qaybo libaax ka qaatay horumarkooda. Ardayda ay qalin jabinaysa waxa weeyaan 13 arday. Runtii aad bay u badan yihiin baan odhan karaa markay tahay difcaddii koowaad ee macaahidda Nuurulcilmi Alcaalamiya. Waxaan ku qanacsanay hal qof xataa haddii au dhammaystirnayno qofkaasi u qabanno. Waxaa maanta runtii kaloo iyada laftarkeedu sharaf gaar ahaaneed inoo ah, qofku isagoo weyn wax ma baran karaa? Isagoo waddanka aan joogin wax ma baran karaa? Isagoo macallinkii aan arkayn wax ma baran karaa? Jawaabtu waa haa. Waxaa maanta la qalin jebinaya ardayda waxa weeyaan arday runtii weyn, allah weyn, carruurtiisu ay qaangaar yihiin oo Qur'aanka markaa ka bartay iskeelka ka qaadanaya. Denmark baan u joogaa, sheekhaana iga markhaatiya. Waxa weeyaan Xuseen Jibriil Cadare. Sheekh Xuseen Jibriil Cadare wuxuu ka soo bilaabay Suuratu Birabinaas ilaa Suurat Albaqara, wuxuu ka qaadanaya markaa iskeydka. Maalintii uu Suuratulbaqara bilaabay ayuu ooyey. Markaasaan ku yidhi, maxaa inagu soo kordhay? Telefonka kusoo dhacayna maan arkayne, weligii maan rumaystay buuri Qur'aan baad dhamaystiraysaa. Runtii mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa sheekheena markaa Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo runtii nagala qayb qaatay, ka mida madaxda amase waxa weeyaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Telesom laftarkeeda waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa internetka aadka u wanaagsan ee ay markaasi keeneen, ee ah markaa inuu naga caawiyo isagoo qofku aanu googoo lahayn, inuu naga caawiyo markaa in Qur'aankii la bilaabo la dhammaystiro. Waa shirkadda Telesom baan diraya. Macaahida Nuuralcilmi waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Saddexda qaybood ay ka kooban yihiin ardayda dhigata markay isku celcelis waa ilaa 450 arday. Waxaa ku jira dad dan yara oo aan waxba laga qaadin. Heshiiska iyaguna waxa weeyaan ilmaha danyarta ah marka aan waxba haysanin inaan waxba laga qaadin. Heshiiska kale meesha yaallaahay waxa weeyaan waalidkii waxaan u awoodaynin inaanan dusha laga saarin, maadaama ay tahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Sheekh Deeq khayr Allah siiyo, khudbad jimca dhaweed oo soo qaatay baa waxaa ka mid ahayd in macallimiin badan Qur-aanka lagu soo baray bilaash. Anigu bilaash baa lagu soo baro, bil keliya laygama qaadin. Aniga bilaash baa laygu soo baro, bil keliya laygama qaadin. Waxaana igu soo baray Sheekh waxa weeyaan Sheekh Xuseen Nuur Qalile oo runtii aan hambalyo uga diraya halkan, isagoo noqday marka waxa weeyaan macallimiinta waxa weye macallinkii ugu fadli badnaa amase ugu wanaagsanaa ka mid noqday ama isagoo hogaaminaya sanadkii waqtigaas. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan hablo iyo inamo. Macaahiddu waxay ka baxdaa markaa ama ay ka kooban yihiin waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Iskaybka waxaanu ka gallaa waa Jarmalka iyo Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Maraykanka iyo Canada. Ilaa riyo aragtaan baa laga yaaba mararka qaarkood, laakiin riyo maaha. Oo haddii mar laynala joogo laynagala qalin jabinayo, Waxay tusaysaa markaa waxaa la idhahdaa iftiin xalaal baa la qashaa. Waxaanu u keennay halkan weyn waxa weeyaan inaanu bandhigno, aanu dadka tusno iyo alkumarayaalkaanu hiigsanayno. Macaahiddu waxay leedahay dad waqtiga ayaa intooda badan markaa ku jirtaa, marka laga reebo hal meel. Dhulkaasi waxaa waqfiyey qaybtii ugu horeysay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dare Xalimo Janaale. Qaybta kalena waxaa waqfiyey waxa weeyaan Cabdixakiin Cabdilaahi Axmed Good, isagoo walaalihii wakiilka ah, waana 40 mitir iyo 30 mitir ayay tahay. Waxaan aada ugu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu boarding ka dhisno Qur'aanka Ilaahay lagu xifdiyo. Qaybta kale waxa waqfiyey waxa weeyaan Xuseen Jibriil Cadare, oo isaguna markaa yidhi mar haddii aan Qur'aankii dhammaystiray, guriga Ilaahay dartii Qur'aanka loogu dhigo. Wax yarba markaa qabay insha Allahu tacala waa la dhamaystiraya. Hiigsiga iyagu iyo halkaan u soconaaye waa dhalinyarta Qur'aanka xifdiyaysa iyo hablaha Qur'aanka xifdiyayaay inay noqdaan sida culimadeeda Sheekh Teeq iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo gebi ahaantoodba inay noqdaan, saasaanu doonaynaa. Marka waalidka waxaan leeyahay, waxaad ku mahadsan tihiin ag istaaggaad nagu garab istaagteen inay ardaydaasi markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ay xifdiyaan oo ay bartaan. Waxay soo gaaray maalin message waxba been weeyaan, waa kuwa ka soo baxay, waa kuwa ka soo baxay. Message baa soo gaaro waagu waalidiinta kamid inay fadhidan oo laga yaabaa ayaa kafta lagu soo tuurtay. Rudaxantii ma moogaa la waa iska suurtagal. Qaybaha qaarkood waanu leenahay, waxa laga yaabaa inaanu meelo badan ka soo shaqaynay, laakiin halkani waa mantiqata Awdal baa la idhahdaa, waa lagama guuraankii, waa asalkii weeyaan. Shay walba asal iyo farax buu iska leeyahay. Jaamacatu Nuur Cilmi insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen aan Ilaahay markaa waxa weeya nooga baryayaa sidaa aynu iskugu nimid in Ilaahay subxaana wa tacaala au iskugu keeno Jannat Alfirdows alaclaa. Ardayda markaa qalin jabinaysa waxaan leeyahay, kollayta dardaaran badani waa noo Allah inaan hore usii soconno sidii aanu u gaadhi lahayn markaa meel markaa wanaagsan aynu u gaadhi lahayn. Codsiga iyo waxaan u dhiibayo marka waxa weeya messageka waalidka u dhiibayo: waalid, ilmahan waynu wada leenahay, waynu kala leenahay, waan isla leenahay, waynu wada leenahayo. Ilmahaasi waa ilmo muslima 100%. Waxaa la rabaa inaynu caqiidadiisa iyo islaamnimadiisa iyo aqoontiisa gebi ahaanba inaynu ilaalino. Waynu kala leenahay oo adiga u hooyaa, aabbuhuna aabbuu u yahay, waana si markaa waxa weeyaan wada leenahayo. Gebi ahaanba waxaa loogu talagalay qofku markuu diinta barto ama qof weyn yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa garanaya, gebi ahaanba wuxuu ka bedeli karaa bulshada wax badan, wax badan buu ka bedeli karaa. Waxaan iloobi doonin insha Allah Sheekh Maxamed Kenyaawi wuu soo socdaa wax yar kadibna insha Allahu tacaala waa inoo imanaya haddii Ilaahay qadaro. Marka waynu insha Allah waynu sabri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay marka insha Allah gebi ahaanba ardadaas iyo waalidkoogii hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Horumarna runtii lama gaari karo haddii aanad haysanin markaa gacan kale oo ku caawisa, waayo far keli haatay fool ma dhaqayso, far keligii fool ma dhaqayso. Waxaa kaloo meesha jira, waxaa laga yaabaa arday walba wuxuu ku xisaabtamayaa ardayda uu leeyahay salo imtixaankaagii maanta marka la yeelinayo ma kaalmaha horaad gelaysaa mise kaalmaha dambe? Waxaanu qorshaynay maanta waa maalin ducaanu nidhiyo, gebi ahaanba masaaxibta la wada siin doonaa insha Allah ardayda. Alla waxay macaayidda dhigto oo dhan halkaasay macallimiintu ku xaadirin doonaa insha Allah, waa la wada siin doonaa, cid kale marnaan tegaysaa ina ma jirto. Taana waxaanu u garanay, waxaanu kor ugu qaadaynaa waa dhalinyarta markaa Qur-aanka qaybtay ee xifdiday koleta. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloona hadda waxa weeyaan insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa mikrofoonka sheekheena Sheekh Ibraahim xafidahullah oo runtii barnaamijkaasi daabaahinayay. Salaam.
Caalamiya Alustaad Fadiilat Sheikh Jamaal Yuusuf Moxamed kelimadiisaas aadka u faahfaahsanay oo uga hadlayay alinjaazaat walirshaadaat waltawsiyaat walsiyaasaat lilmustaqbal alqariibi walbaciid, waxyaalihii qabsoomay iyo waxyaalihii waalidiinta iyo bulshada laga rabay iyo waxyaalihii uu dardaarmayay ardayda iyo khidada u dejisan macaahidda mustaqbalka dhow iyo kan dheerba. Allah xaqiijiyo, quluu aamiin. Intaa dabadeed insha Allahu tacala walaalayaal waxaan uga gudbayaa oo aan u yeerayaa kelmadiisana aynu siinaynaa fadiilat ashaykh alustaad almuxtaram walmuhandis alkhariij, isna dhowaan ka qalin jabiyey magisterka, waa akhuuna Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo xagga hanuuninta iyo handasadaba insha Allahu tacaala isku darsaday. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas kadib runtii wixii wacdi ahaa kolley culimo badan baa ka hadashay, waana la yidhi oo runtii waa la soo jeediyey.
Sheekh Kenyaawiga.
Maulana Sacad
Waryaa, mikrofoonka inta Waxaa waxay dhigtaan sheekha wanda hore waarag. Soo xalfadii qabsan. Ninkan mikrofoonka qaatay. Dowladda socday kama.
Kolley wacdi badan baa layna soo yidhi, culimo badanna way nala soo hadashay. Wacdiguna runtii waxa ugu muhiimsan inta la weeleeyo, waxa la xafido ee hadhow ku anfaca ayuunbaa ugu muhiimsan. Waxa kale xujo unbuu noqon doonaa. Kole anigu badin maayo oo runtii dee wafti kalena waa nagu soo biireen. Kelmadayda waxaan odhan lahaa horta qoladan qalin jebisay ama qolada khatintay, qolada qur-aanka khatintay, koley mustalaxaadka islaamiga iyo mustalaxaadkan kale in la yar kala duwa way fiican. Sababtayn meesha u joognaa waa kitaabkii qur-aanka kariimka ahaa. Kitaabka qur-aanka kariimkiina dee yani waxa weeyaan jaamacad maadi oo laga qalin jebiyo iyo meel kale oo adduunyo lagu barto uu ka qiimo badan yahay. Erebixintiisuna runtii waa erebixino horreeyey oo qur-aankuu khatimay iyo yani waxa weye ijaasadii qur-aanka la siiyey, waxyaabihii culimadeena islaamka ay isticmaali jireen in lagu bedelo ayaa ay ka qurux badan. Teeda kale runtii mulaaxadaadka ii baxay waxaa ka mid ah dee horta sacabka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ihi innaga ka muslimiin ahaan kuma habboona meelahan oo kale. Waayo raggu inay sacabkumaan baan ujeedaa, kuma jirto atasfiiqu linisaa wa tasbiixu lirijaal marka salaada sahwigu ku yimaado. Marka in aynu ku bedelo dee takbiirtii iyo tasbiixdii iyo waxyaabihii qofku markuu wax la cajabo ka muslimiin ahaan dee nabigeena adeegsan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa ka qurux badan. Sidaan aynu dee isu dhiibnay aynu ugu dayanay qolyihii maadiga ahaana waa laga fiican yahay. Taasna runtii waa arrin dee tarbiyada khusaysa oo macallimiinta qur-aanka looga baahan yahay inay soo hagaajiyaan. Arrinta kale runtii u baahan inaan idinku baraarujiyo waxa weeye ka waalidiin ahaan, waalidku ilmaha lafdhabar.
Waana la kala gartaa qof walba guriga oo ka soo baxay ayaa akhlaaqdiisa laga dheehan karaa. Oo dee Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala: walbaldu tayibu yakhruju nabaat, dhulka wanaagsan nabaadkiisu soo saara. Marka ilmaha ka yimid guri xayraana iyo guri aan war isu haynin iyo yani waxa weeye dad aan dan ka lahayn, iyo ilmaha ka yimaada guri tarbiyad leh oo ahlu karama, ee runtii macallimiinta iyo bulshadu way kala taqaanaan. Iminka aafooyin inagu soo kordhay baa jira oo kuwii qur-aanka dhiganayay iyo kuwii dugsiyada dhiganayay dhammaantoodba caqabad ku ah, dunidoo dhanna ay ka qaylisay. Waa aalaadka la yidhaahdo telefishinka ama dee internetka iyo waxyaabahan yani waxa hadda la isticmaalo ee ilmaha mashquulinaya, waqtigana ka luminaya.
Tviyada maxaa u galay? Tviyada maxaa u galay?
Haddii macallinku kusoo dadaalo oo juhdigiisa isugu geeyo oo cid walba ay isu kaashadaan, laakiin ilmuhu markuu guriga yimaado intuu kitaabkiisii meel dhigo, telefishinka iska daawado, kartoon iyo Tom Jerry waxa uu ku mashquulo, waxla wuxuu la soo noqonayaa ma jirto. Keligeenna ma xataa gaaladiiba ka qaylinaysa. Haddaad joornaalada iyo waxyaabaha akridaan, xataa madaxweyne Maraykanka wuxuu leeyahay haddii ilmaheenna markuu iskuulka ka yimaado aan buugga yani waxa weeyaan u dhiibi weyno oo aan waxa la yidhaahdo tamriinaadka ama exerciseka aynu kala shaqayn weyno oo TV-ga aynu ka dami weyno, ilmo tarbiyadla inooma soo baxayo. Innagana waynu ognahay carruurtu iyagaaba ugu xariifsan TV-yada iyo internetyada iyo aalaadkan hadda la isticmaalo. Waalidka isagoon warba u haynin bay wax kasta geynayaan. Qaar aan xataa af Soomaaliga baranin baa laga yaabaa inay janalada yani waxa weeyaan waxaasi kasoo galaan xafidsan yihiin. Arrintaasi haddii ay sidaa kusii socoto, dee iminka qur-aan faaruq aynu sheegaynaa. Ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka xafido oo uu is yidhahdo ama dee aad qalin jabi sida ama lagu hambaliyeeyo ama waxa noocaas oo kalea, oo uu dadaal badan sameeyo, laakiin waxaasoo dhani faaruq bay noqonayaan. Dhaliisha markaa innaga gobol ahaan ina haysatana waad ogtihiin. Borama waxay ka mid ahayd meelaha ugu horeeya xifdiga qur-aanka kariimka ah sanadihii ay dadku intanba ka yaraayeen ee xufaadda soo baxaysa ay intan ka yareen, laakiin maanta kaalmihii hore meel lagagama jiro. Arrintaanu masaajidkana waa ka sheegay, waana xaqiiqo jirta. Waxaana qayb ka ah saddexda qaybood ee ay arrintani khusayso: waa ardaydii, waalidiintii iyo macallimiintii, intuba way ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka, ikhwaanii wa akhawaati, cize iyo sharaf iyo karaamo waxaynu ku gaadhaynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu haysanaa xadhiggii ugu qaalisanaa ee qof Ilaahay abuuray ama makhluuq Ilaahay abuuray uu Ilaahay kula xidhiirayay subxaana wa tacaala. Marka inaynu dhayalsanno ama aynu xagga dambe dhigno, dee waxa weeyaan arrin meesha ku jirta maaha. Waxaanay keenaysaa uun inta aynu xagga dambe dhigayno inaan inaguna xagga dambe oo naallo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala, sida xadiiskii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, yani Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, qaarna Ilaahay dhulkuu ku dhigaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tarbiyad la-aantan iyo akhlaaq xumadan iyo yani waxa weeye edab daradan ay culimmadu ka qaylinayaan ee innagu waalidiin ahaan iyo bulsho ahaanba aynu markhaatiga ka nahay, waxaa aasaas u ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala